Kulankan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu la yeeshay guddida ka shaqeysa mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee JPLG-ga ayaa waxaa lagaga wada hadlay waxyaabihii u qabsoomay sanadkan. Shirkan oo noqonaya kii ugu dambeeyey ee lagaga wada hadlo waxyaalihii u qabsoomay iyo sidii kormeer indha-indhayna loogu samayn lahaa mashaariicda kala duwan ee ka hirgashay degmooyinka dalka. Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir ayaa markii uu shirkaasi soo dhammaaday ka warbixiyey kulankan ay qaateen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Shirkan waa kii maxayday guddida wasiirada IMC-ga laydhaa ee hogaamiya maxayday maamul daadejinta iyo mashruuca JPLG-ga guud ahaan. Waa raxan wasiiraa ilaa imika 10 ku dhow oo uu hogaamiyo madaxweyne ku-xigeenku, waana mashruuca maamul daadejinta Somaliland. Markaa shirkan 3dii bilood mar baanu qaadanaa. Shirkan waa sanadkan kii ugu dambeeyey ee aanu qaadanay saddexdii biloodba mar aha. Waxaana ay kormeer ku samayn doonaan, haddii la idhaahdo, brito laga bilaabo kormeerkii sanadlaha oo dhinaca bariga lagu bilaabi doono, kabacdina galbeedka oo laga bilaabi doono brito Oodweyne, ku xigtana Burco, Sheekh iyo Berbera. Kabacdi baa lasoo noqon doonaa. Ka barigana mar dambe ayaa la maxay, ka galbeedkana mar dambe ayaan la sheegi doonaa. Runtii waxa weeye kormeerka sanadlaha ee loogu kuurgarayo maamul daadejinta iyo mashruucan JPLG-ga guud ahaan waxa uu ka qabtay afartaa degme aanu kusoo wareegayna ee bariga, iyadoo sanadkanna haddii la idhaahdo loo gudbi doono oo amba lagu fidin doono gobollada bariga sida Laascaanood iyo Ceergaabo iyo degmo biya oo ah maxay de Caynabo. Runtii sanadkan ayadana lagu soo dari doono JPLG-ga. Shirkaas aanu iminka soo baxnay intaasuu daaraa.
Waa Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.